Habeennimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo ciidamo uu wato howlgallo ka bilaabay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab oo ceelal horleh ku gubay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan kuwa AMISOM oo maanta tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si kalool kaga soo horjeesta hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo amaro horleh kusoo rogtay kooxda Daalibaan. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. U diyaar garooba goordhow insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal. Waa habeennimo iyo xadi ay sii baxayso, Isniin ay soo galayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay ciidamo uu wato guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxay howlgallo ay ka bilaabeen duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Cabdifataax Xasan Afrax oo duleedka degmada Buulobarde kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in howlgalladan wejigiisii labaad ee ka bilaabeen duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay ku wajahan yihiin deegaano ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Cabdifataax ayaa waxa uu si gaara u sheegay in ay goordhow ay gaari doonaan deegaanka Yasooman, halkaasoo ay fariisimo ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab.
Munaasabadda guusha laga gaaray cadowga oo la jebiyey. Jebinta cadowgaasi Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay, jebinta cadowgaasi Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay soo laabashada iyo sharafta iyo muuqa qaranka Soomaaliyeed, taasi oo loo baahan yahay in magac lagu yeesho sidii dadkii hore awowayaashayna magac ugu yeesheen oo taallooyinka loogu dhigay, inay magac iyo muunad iyo mansabba ay ku yeeshaan. Wax yar ayaa noo dhiman. Jabku waxaa la yidhaha jab uu soo jiidaa, guushiina guulay soo jiidaa. Guulaha aan gaarnay guulay soo jiidoo hayaan, waana is soo daba tarayaan. Jabka ayaga gaarine jabay ku noqonaysaa, waana isii taraysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in laga sifeeyo geyiga Soomaaliya oo magaca Al-Shabaab la yidhahdaa uu noqdo wax lagu sheekaysto markaan kadib. Berigii waxa ay sameeyeen xanuunku wuu taabanayaa, sidii aan maalin dhaweed sheegay, qof kasta oo gaarsiiyey shacabkan Soomaaliyeed dhibaato iyo xanuun uurkutaallala ku reebay, ayagana uurkutaalla ku harayso.
Inaan maanta dhowr iyo toban sano kadib in ciidanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan si xur iyo xalaal eh intaasoo kilomitir aan isku soo marno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciidamada qalabka sida, hadday ahaa lahaayeen Danab, hadday ahaa lahaayeen Gorgor iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 27aad iyo ciidamada deegaanka ee Macawiisley ee guushan la taaba karo ee qiimaha iyo qadarinta leh soo hoyeysiyey. Maanta waxay oohinta ku dambaysaa dadkii shalay, dadkii maatada lahay, ayagay jabka ugu dambaysaa. Waxaan rajaynaynaa in waqtiyada soo socoto hadday ku fikirayeen Hiiraan inay dad kala duwan yihiin, inay Hiiraan mid tahay inay ogaadaan.
Hadday dhahayaan dhinac kooxaan u soconnaa keliya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa ceelal horle waxay ku gubeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Iqraa Cabdulaahi Cusmaan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceeljiiqo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xalay gubeen dhammaan guryihii ku yaala deegaanka Ceeljiiqo. Dadka degnaa deegaanka Ceeljiiqo ayay ku amreen Al-Shabaab inay si degdeg ah uga baxaan. Intaasi kadib waxay gubeen dhammaan guryihii halkaasi ku yaalay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku burburiyay halkii ceel biyood ee ku yaalay deegaanka Ceeljiiqo oo dadka iyo xoolaha ay biyaha ka cabi jireen, sida ay warbaahinta Hiiraan Weyn u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dib u xireynta ee deegaanka, iyagoo Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dagaalkii ugu culusaa oo dhacay 2 cisho ka hor, waxay ciidamada dowladda ay kusoo bandhigeen meydad aad u fara badan oo Al-Shabaab ah.
Saraakiil ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo tiradooda uu gaarayo ilaa 40 askari ayaana tababar waxaa loogu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
41 sarkaal oo ka tirsan saraakiisha ciidamada ee ka hoos shaqeyn doona howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa tababar toddobaad qaatay loogu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo ujeedkiisu ahaa fududeynta ka mid noqoshada howlgalka. Saraakiishan oo leh xirfado kala duwan oo dhanka waxbarashada iyo ciidamada ah ayaa lagu xareyn doonaa xarunta guud ee ciidamada ATMIS-ta, iyagoo ku guda jira doorarka kala duwan oo ay ka mid yihiin taageeridda hanaanka nabadda ee ay Soomaalidu hormuudka ka tahay, oo ay ku jirto tayeynta ciidamada Soomaaliya. Wejigan xasaasiga ah ee howlgalka ATMIS waa heerar sare oo u diyaarsan howlo muhiim u ah karti, hufnaan iyo howlkarnimo oo ka kooban saraakiisha shaqaalaha si ay u maareeyaan howl maalmeedka, kuwaasi oo si wadajir ah loogu tiriyo ka miro dhalinta ujeedooyinka istiraatiijiyadda ah ee howlgalka, ayuu yiri ku-xigeenka taliyaha ciidanka ATMIS ee howlgallada iyo qorsheynta. Kadib wuxuu ku booriyey saraakiisha cusub ee loo soo diyaariyo dalka Soomaaliya in ay aqoon u yeeshaan waajibka shaqo ee loo igmaday, isla markaana ay ilaaliyaan xirfadda shaqo, taasoo ah tiirarkii ATMIS-ka ee Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay inaan ogaado in ujeedooyinka tababarka la gaaray. Waxaan si rasmi ah idinkugu soo dhoweynayaa goobta howlwadeennada oo ah mid ay ku jirto xirfado, anshaxa, qiyamka ciidanka, heerarka sare iyo kartida dhammaantood oo wada socda, ayuu Sareeye Gaas Shumi ku daray. Fududeeyaasha tababarkan ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiil ka kala socotay xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miina baadhista ee UNMAS. Sarkaal ka tirsan ciidamada ATMIS ee dhanka jinsiga oo u dhalatay dalka Zambia ayaa sheegtay in tababarkan ay ka faa'iideysteen fikrado muhiim ah oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee ay ula shaqeyn karaan haweenka ka tirsan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si loo soo celiyo nabadda iyo ammaanka dalka. Tababarka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan oo ka kala socday dalalka Burundi, Ethiopia, Ghana, Kenya, Uganda iyo Zambia.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul kaga soo horjeesta hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa midnimada gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga hadlay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inuusan taageeri doonin gooni-sutaagga Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Burco, in Somaliland talo kasta oo ay qaadanaysa ay tahay mid u madax bannaan, islamarkaana dadka reer Somaliland ay tashteen iskana xoreeyeen gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii.
Waxa uu sheegay in Somaliland mar hore ay ka baxday midowgii kula jirtay Soomaaliya markii ay ku khasaartay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda kale ee jooga Muqdisho aan wax laga weydiineyn arrimaha Somaliland.
Xataa ilaa 91-kii ereyga ah waar hala israaciyo midna laga maari mooye ma ogolin, oo waa ka dagaalgelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqotay goon istaagto. Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad: waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu, hadba madaxda joogtaan ay wakiil ka ahayd. Markii ay burburtay waxaynu ku heshiinay uu qarannimadiisa gaar isula taago iyadoo la isu dhan yahay. Taana Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay. 30 sanaynu kala maqnayne, waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhaahdo anu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaalo Soomaaliya ma ahaana. Hadday ku deeqayso weeye adiga ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya. Waxaan ka leeyahay ama aynu ka leenahay horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 1055 nin diida iyo naftiisiyaba, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Qaramada Midoobay ayaa amaro horleh waxay dul dhigtay kooxda Daalibaan. Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa sidoo kale mar kale ku boorisay hogaamiyayaasha Daalibaan inay qaataan tallaabooyin deg deg ah oo dib loogu furayo dugsiyada sare dhammaantood, sanad kadib markii kooxda ay amar ay ku bixisay in gabdhaha ardayda ah ay ku nagaadaan guryahooda. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay ahayd sanad guuro naxdin leh oo ay ahayd in markaasi laga xishoodo oo gebi ahaanba laga baaqsan karayo. Hay-addu waxay sidoo kale xustay in markaasi ka saarista joogtada ee hablaha dugsiyada sare aanay lahayn sabab rasmi ah oo markaasi loo qaatayna oo aanay jirin meelo kale oo markaasi dunida ku taalla oo sidaasi lagu sameeyey. Daalibaan ayaana sidoo kale ogolaatay in iskuullada wiilasha dib loo furo sanadkii hore bil kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Kaabuul, laakiin dugsiyada sare ee hablaha ayaana sidoo kale inta badan albaabada la isugu laabay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn habeennimadan. Mustaf Cali Cabdo ayaa idiin warramayay, Muuse Cali Xirow dhinaca kaamirada ayuu naga hagayay. Intaan warkan kiis xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, sidaa nabadgelyo.